Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, kuna soo dhawaada war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warami doontaa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilitabintana warada ugu doorka roonna waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo soo gunaanaday tababarkii xagjirnimada iyo shaqo abuurka ee dhalinta Soomaaliya, ayaa sheegay in dhalintu ay furo u tahay nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya. Mas-uuliyiin heer deegaan iyo weliba dhalinyaradii ka socotay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa booqasho howleed kusoo maray mashaariicaha horumarineed ee guryeynta ee ka socda magaaladani Jigjiga iyo weliba kuliyadda tababarada xirfadaha iyo weliba farsamooyinka gacanta. Kulan ballaadhan oo lagaga wada hadlayay qiimeyntii waxqabadka hay-adaha bahwadaagta ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina lagu qiimeynayay waxqabadkii 2008 tirsa taariikheedka dalkeenan Itoobiya, iyadoo lagu dejinayay qorshaha lagu howlgalayo sanad miisaaniyadeedka 2009-ka, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha wakiilada shacabka dowlad deegaaneedka Gambela ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanad miisaaniyadeedka 2009-ka ee tirsa taariikheedka dalkeenan Itoobiya. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminka iyo haatana u diyaar garooba faahfaahinta wararkan oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo xiisa xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo soo gunaanaday tababarkii xagjirnimada iyo weliba shaqo abuurta ee dhalinta Soomaaliya, ayaa sheegay in dhalintu ay fura u tahay horumarka iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo gorfeynaya weriye Xasan Cigi Cismaan.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay gunaanadkii tababarkan oo Jijiga ka socday dhalinta Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay, ayaa waxa uu dhalinta sharaxaad dheer ka siiyey asbaabaha keena xagjirnimada iyo argagixisada, waddooyinka ay bulshada ugu dhex milmaan, ficilada ay geystaan iyo sida isku ababulaan, iyo weliba sidoo kale siyaabaha kala duwan ee lagu cidhibtiri karo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in ilaha ay ka soo burqanto fikradda xagjirnimadu ay tahay siyaasad diin loogu soo gabaday, dana gaara oo dadka la dhex wado, maskax kaxadidda dhalinta da'da yar oo ay hub ahaan u adeegsadaan, sidoo kalena marka la dagaalamaya xagjirnimadu ay tahay in lagala dagaalamo goobaha ay ka soo abaabulmaan oo ay ugu horeeyaan goobaha waxbarashada oo lagu dhigo xagjirnimada, loona baahan yahay in dhallinyarada la baro wadaniyad, islamarkaana lagu dhiirigeliyo hiigsiga mustaqbalka wanaagsan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaa ku daray in Itoobiya horumarka ka jira aanu sii jiri karin haddii ayna Soomaaliya horumar iyo nabad ka jirin, sidaa darteedna Itoobiya mar walba ugu dadaasho in Soomaaliya ay nabad noqoto, horumarna uu ka curto. Tababarkan oo uu soo diyaariyey urur goboleedka IGAD, dowladda Jabaan ay maalgelisay, ayaa mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD iyo dowladda Soomaaliya ka socday oo ka hadlay waxa Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, uga mahad celiyeen martigelinta tababarkan, waxayna sheegeen deegaanka Soomaalida Itoobiya uu tusaale wanaagsan u yahay Soomaaliya, gaar ahaan qaabka uula dagaalamay argagixisada iyo xagjirnimada, horumarka la taaban karna oo muddada yar ugu gaadhay. Mustafa Dhuxulow oo ku hadlay magaca dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka barteen sida loo xoojiyey korna loogu qaaday ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda iyo dhaqaalaha, oo ku tilmaamay inay tahay sirta ka dambaysa isbeddelka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid a dhalinyarada tababarka qaadanaya ee Soomaaliya ka socda oo ka hadlay ayaa sheegay inay u bogeen qaabka Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu sharaxay sifooyinka iyo jihooyinka argagixisada, waxayna carabka ku adkeeyeen in markay dalkooga ku laabtaan ay xoojin doonaan abaabulka dhalinyarada si ay uga faa'iidaystaan shaqo abuurka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhalinyaradii qaadanaysay tababarkan.
Mas-uuliyiin heer deegaana iyo weliba dhalinyaradii ka socday maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa booqasho howleed ku gaadhay mashaariicaha horumarineed ee dhinaca guryeynta iyo weliba kuliyadda tababarada iyo xirfadaha farsamooyinka gacanta ee ku taala magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Cali Barkhad Cumar.
Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer iyo booqasho itus oo itaabsiyaha kusoo mariyey dhallinyarada ka socotay ismaamul goboleedyada dalka dariska nahay ee Soomaaliya, xarumaha mashaariicaha horumarineed ka socdaan iyo kuliyadda tababarka xirfadaha farsamada gacanta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhallinyaradan maamul goboleedyada Soomaaliya oo muddo dhowr beri ah deegaanka samanaaro aqoon kororsi ah ugu socdeen xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, kuwaas oo ku aadan ah la dagaalanka xagjirnimada iyo fikradaha cidhiidhyoon ee la gashan karo.
Karo dhalinyarada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalkooda oo ay iska kaashadeen wadamada urur goboleedka IGAD ayaa booqday goobta ay ka socdaan dhismaha guryaha ee ay wadaan iskaashatooyinka dhalinyarada kala duwan ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida qandaraaska shaqa abuurka ugu siisay. Haddaba wafdi ballaadhan oo ay horkacayeen mas-uuliyiin sarsare oo ay ugu horeeyaan ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada maamulka cadaaladda mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak, maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Axmed Maxamuud Axmed, wasiirka xafiiska tababarada xirfadaha mudane Naasir Xasan Axmed iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane Cabdishakuur Cismaan Khayre ayaa waxaa dhalinyaradaasi si tusooytaabsiya loo soo tusay, sharaxaad iyo tasjiilaad dheeri ahna laga siiyey mashruuca dhismaha guryeynta muddada halka bil ah dhismahoogu ay ka wadaan ururada iyo iskaashatooyinka dhalinyarada ah ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qandaraaska ku siisay, oo ay ka mid yihiin dhalinyaradii hadda ka hor nabadiidka ubbada gobolkeedu dhacay hafiyeen ee nabadda qaatay, lana baray xirfado kala duwan oo farsamooyinka gacanta ah, kuwaasi oo noloshooda isbeddel iyo koboc dhaqaale soo kordhiyey. Intaasi kadib ayaa waxaa booqashadan faahfaahin dheeri ah naga siiyey ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada maamulka cadaaladda mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak oo sheegay in dhalinyartan tababar iyo khibrado laga siiyey isbedelada horumarka maanta deegaanka ka jira iyo sooyaalkii iyo taariikhdii dhibaatooyinkii laga soo baxay ee dhanka nabadgelyada iyo nabadgelyada hadda lagu naaloonayo ee ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida. Dhalinyaraduna kaalinta sare ee ay kasoo qaateen dhinaca sugidda ammaanka deegaanka, taas oo ah wax lagu daydo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababar iyo khibrad inay ka helaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaga oo dhallinyarta loo keenay, magaranaysaa, in ay arkaan, magaranaysaa, bal isbeddelka deegaanka Soomaalida ka jira iyo dhallinyarta macnaha nidaamka nololeed iyo nabadgelyada deegaankeena ka jira iyo horumarka macnaha xawliga ku socda deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii loo hirgeliyey. Theory baan ku siinaynay, laakiin hadda practical baan soo tusnay. Waxaan geynay TVET-kii oo shaqadii, magaranaysaa, ay ka socoto oo, magaranaysaa, ururadii dhallinyarada kala gedisanaa shaqada loo abuuray ay shaqadii wadaan. Haddana waan soo kaxaynay oo hadda waad aragtaa, waxaan keennay dhallinyartii iskaashatooyinka dhalinyarta loo abuuray shaqa abuurka oo iyaguna shaqadii ku jira. Marka aad iyo aad bay macnaha uga mahad celiyeen.
Dhinaca kalena waxaa isna dhankiisa sheegay wasiirka xafiiska tababarada xirfadaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Naasir Xasan Axmed, sharaxaadna ka bixiyey booqashadan dhalinyaradu kusoo mareen xarunta dhismaha mashruucan guriyeynta iyo kuliyadda tababarka xirfadaha farsamada gacanta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ay soo arkeen, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Walaalihii Soomaalidana maadaama ay arrintan iyaku ay waddankugu burbur yahay, siday u arkaan arrintana aad bay ula dhaceen. Xilliga arkeen dhalintii oo maanta ku hawlan inay oo furniture-kii samaynayso oo kuraastii samaynayso oo noqoto wixii oo samaynayso, xilli dhow ku arkeen ay iminkana arkeen dhismaha intan leegayo meeshan baaxadda weyn waqti yar gudaha ay ku sameeyeen. Xilliga arkeen aad bay ula yaabeen. Fikirkii ahaa, maad aragtay, in meesha uu iska imid doon ahayn in laakiin dhalintu ay yihiin cududa keliyaata ee, maad aragtay, dal wax ka bedeli karta inay yihiin. Xilliga iyakuna waxaan anakuna fikirka aad ugu babaahinay inay, maad aragtay, dalkoogu dad kale u maqnayn, ay iyaka keliyaata dhalin hadday yihiin, ay iyaku keliyaata ay wax bedeli karaan.
Isku soo wada xoriyo, waxa ay dhallinyaradani ka marakaceen oo ay qireen inuu deegaanku horumar ku tallaabsaday oo xawli ku socda, kaasoon dib soo laabad lahayn. Muddadii ay deegaanka ku sugnaayeenna khibrad iyo tababaro wax ku ool ah oo ay dalkoodii kula laabanayaan, waxna kaga qaban doonaan colaadaha iyo dhibaatooyinka qulquladaha dagaal ee dalkooda halakeeyey ay ka dhaxleen deegaanka. Waxayna tilmaameen inay dalkooda labaad joogaan, mahadnaqa ballaadhan ah kasoo jeediyeen soo dhoweynta kalgacaltooyo ee ay kala kulmeen dowladda deegaanka Soomaalida oo ay xigaalo yihiin, cimiladuna ay qireen inay soo dhoweysay. Qaar ka mid ah dhallinyartaasi ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ku faraxsannahay inaan aragnay nabadda ka jirta iyo sida dadka Soomaaliyeed ay kartidooda iyo dadnimadooda ula soo baxeen. Waxaan muddo ogeyn in Soomaalidu meel walba adduunyada ka joogto ama ka degaan in aan laga hormari karin. Maanta waxaa la yidhi Itoobiyada kale iyo dad deegaanka Soomaalida inay difference u dhexeyso, oo ra-iisul wasaaraha guud ee Itoobiya yidhi Soomaalida ha lagu daydo. Annaga waxay noo samaynaysaa farxad, waxay noo samaynaysaa walaalaheenu hormaray, waxaan ku faani karnay noo samaynaysaa.
Soo wada duubo, waxaa cad in deegaankeenna uu hadda yahay deegaan lagu soo hiranayo, islamarkaasina tusaale loo soo qaadanayo, iyadoo ay jiraan waddamada aynu dariska nahay inay ku dayasho deegaankeenna iyo khibrado wadaagba ay ugu imanayaan, taasna ay ka marakacayso isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee deegaankeennu uu dhinacyada badan ka gaadhay, amniga la isku hallayn karo iyo gebi ahaanba maalgashiyada ka socda deegaanka.
Kulan lagu qiimeynaya waxqabadkii hay-adaha ay bahwadaagta leeyihiin xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee sanad miisaaniyadeedka 2008-da, islamarkaasina lagu dejinaya qorshaha lagu howlgalaya sanad miisaaniyadeedka 2009-ka ee tirsa taariikheedka dalkeenan Itoobiya, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaynoo egay wariye Amiin Qaamus Akiid.
Sidii halbeegga caafimaadka ee deegaankeena kor loogu qaadi lahaa ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la qabto kulamo iyo qiimeyn isdaba joog oo lala yeesho xafiisyada iyo hay-adaha ay bahwadaagta yihiin xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo gashi u noqon doona in la hirgeliyo siyaasadda u dejisan xafiiska caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo tan deegaankeenaba. Haddaba kulankani ballaaran oo uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamar ahaantaasina lagu qiimeynayay waxqabadka hay-adaha bahwadaagta la xafiiska caafimaadka ee sanadda 2008-da tirsiga Itoobiya, iyo in la dejiyo qorshaha lagu howlgelayo 2009-ka, iyadoo laga duulayo qorshaha guud ee u yaalla xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankani qiimeynta kasoo qayb galay 30 hay-adood oo bahwadaag la ah xafiiska caafimaadka ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo ka shaqeeya adeegyada kala duwan sida adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo adeega tallaalka, emerjensiyada hosbitaalada iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankani qiimeynta oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen agaasinada kala duwan ee ka howlgala xafiiska caafimaadka ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa xiritaankiisii kulankani ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdifataax Siciid, oo ugu horreyn ka warbixiyey ahmiyadda kulankani iyo weliba jihooyinka hirgelinta qorshaha siyaasadda caafimaadka ee u dejisan xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan maanta halka kusoo gebagabeyneynaa shir wadatashi ah oo aan la yeelanay hay-adaha bahwadaagta la ah xafiiska caafimaadka, hay-adahaas oo ay tiradoodu dhammayd ilaa 30, inaan hay-adaha oo dhan wadatashi joogto ah yeelano si waxqabadku uu u noqdo mid jihaysan oo u jihaysan meelaha xafiiska iyo bulshaduba ay baahida ugu qabto. Waxaan rajaynaynaa wadatashigan ka ku xiga inuu noqdo mid kan kasii wanaagsan oo dadka go-aanka iskale ay kasoo qayb galaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa mustaqbalka inay hay-aduhu noqdaan kuwa u adeega danta shacabka.
Kulankani lagu qiimeynayey warbixinta waxqabadka hay-adaha bahwadaagta la xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qaybgalayaasha kulankani warbixinta kala duwan iyo waxqabadka xafiiska caafimaadka usoo bandhigayey agaasinka qorsheynta iyo dabagalka hay-adaha ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Xasan Ismaaciil. Kulankani ballaadhan oo lagu qiimeynayay waxqabadka kala duwan ee ay qabtaan hay-adaha bahwadaagta la xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo deegaankeena ay ka wadaan mashaariica horumarineed oo kala duwan, islamar ahaantaasina gashi u noqon doona in laga mara dhaliyo qorshayaasha u yaalla xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwal International Airport lagu soo dhaweeyey qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka timid carliga wadankaasi Maraykanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Cabdiqaadir Cali Kaadheeri.
Qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga. Xubnahan qurbajoogta ah oo ka yimid waddanka Maraykanka ayaa markay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xaafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Daahir, iyo wasiir ku-xigeenka xaafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdiraxmaan Curaate, iyo marti sharaf kaleba. Xubnahan qurbajoogta ah oo ka mid ah dhallinyarada walaalaha ee magaalada Qabri Bayax ee loo yaqaano KB Brothers ayaa waxa ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey, sheegayna inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka dalka iyo deegaankoodaba.
Aniga oo matelaya ururka KB Brothers oo u imid halkan howlo shaqo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno xarunta dhulkaygii hooyo oo aan horumarka anaan kala qayb qaadana rabno.
Waxaa anagu maatinka iyagu ahaa, sidii uu sheegay Mahadba, inaan soo aragno horumarka iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda waddankeena ka socota, mashaariicda faraha badan ee maaragtay hadda aan la soo koobi karayn ee waddankeena ka socota indhahayo kusoo aragno.
Tan iyo intii ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xaqiijisay xiriirka dadweynaha ayaa waxa isa soo taraya qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee ka qayb qaadanaya maalgashiga dalkooda iyo deegaankoodaba.
50 xubnood oo muddo 45 maalmood ah baranayay tababaro kala duwan ayaa tababarkoodii loogu soo xidhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegay wariye Nuur Xuseen.
Kuliyadda Jigjiga Polytechnic oo bixisa tababaro dhaadheer iyo kuwa gaagaaban oo la xidhiidha xirfadaha kala duwan ee ay bixiso ayaa waxaa muddo 45 maalmood wax ku baranayey xubno laga soo xereeyey maamulka magaalada Dhagaxbuur, kuwaasi oo ku baranayey shan xirfadood oo ay kuliyaddu bixiso, kuwaasi oo kale ah faaradda, alwaaxa, biyogelinta, laydhka iyo wadida gaadiidka. La rabaa in ay xirfadahani daboolaan baahida xirfadeed ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Xidhitaankii tababarkani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maareeyaha kuliyadda Jigjiga Polytechnic. Wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasir Axmed, oo ka hadlay xidhitaankii tababarkani ayaa sheegay in xubnahani looga baahan yahay in xirfadda ay barteen ay noqdaan kuwo isbeddel muuqda ku keena, isagoona tilmaamay in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la garab taagan tahay taageer aan kala go' lahayn xubnahani.
Dowladduna maxay muhiimadda saartay? Xirfadda. Xilliga qofka xirfad la barsaa laguma waxaynaye, shirkada la iskaga dhigi, la isku xidhi, kadib microfinance-iga iyaa laga deymin waxay doonayaan. Kadib dowladdu taa kaliya intayna deymisa ma waxay naga hadhayse mashaariicday dowladdu wato. Hadduu qofku wado in subcontract naga siiyo, muhiimadda ninkan la siiyo weeyaan boolisiga dowladdu. Taana maxay doonaysaa? In shaqa abuur la sameeyo, uu qofkii meeshii uu ka sugi lahay uu mashaqaystinimadu shaxaad subaxii kusoo kici lahaa inuu waqtiga inuu ku hadlayo. Maanta cadowgeenna koowaad waa saboolnimo. Saboolnimo inaan la dagaalamana waxay noqonaysaa ilaa qofka ugu hooseeya inaan xirfad barno. Haddaan xirfad barannana, maanta wadannada horumareed arkaysiin waxay ku gaadheen maanta heerkaa ay ku gaadheen, wax kale kuma gaadhin, waxay ku gaadheen waa xirfad.
Maarayaha kuliyadda Jigjiga Polytechnic, Mudane Farxaan Maxamed Cali, ayaa sheegay in xirfadahan iyo farsamadan ay barteen xubnahani la rabo in lagu xaqiijiyo nidaamka shaqo abuurka, taasi oo lagu gaari karo in bulshadu ay bartaan xirfadaha kala duwan ee ay bixiyaan kuliyadaha deegaanku.
Ama nidaamka TVET-ku ujeedadiisu waxaa weeye dhammaan dadkeenna shaqa la'aanta in shaqa abuur loo sameeyo. Shaqa abuur see loogu samayn karaa? Waxaa loogu samayn karaa cid kasta inay xirfad barato. Dee qofku markuu xirfad barto, macnihii waxaan dhihi karaa waa qof macnihii dee farsamo wata oo farsamo la soo shaqo tegay. Marka taas annagoo ka duulayna, guud ahaan sectorka TVET-ka amase kuliyaddan Jigjiga Polytechnic waxay ballan qaaday sanadkan soo socda cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa oo deegaanka joogta, ama gobol ha joogto, ama degmo ha joogto, ama qabale ha joogto, ama xaruntan Jigjiga ha joogto, in aan tababaradan gaagaaban macnihii ka baahi tiro.
Xubnahani bartay xirfadaha kala duwan ee ay bixiso kuliyadda Jigjiga Polytechnic ayaa caddeeyey inay ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana ay ku wacyigelinayaan bulshada inteeda kale in ay bartaan xirfadaha si looga baxa saboolnimada.
Waxaan halkan ka bartay furniture-ka ayaan ka barannay. Si xirfado hore aanan horey u aqoonin ayaan aadna loo baray. Si wanaagsan oo sharaf lana waa naloo soo dhoweeyey. Madaxdayadii meesha joogtay iyo macallimiintayadiiba si sharaf leh ayay wax noo bareen. Maanta waa shaqo aan ku shaqaysan karno, aan uguna mahad celinayna dowladdii waxna bartay.
Shalay baan ka yimid anigoon wax baranin. Maantana waxaan yacnihii bartay mataqaanaa muddo yar baan wax ku bartay, oon wax ku samaysan karaa, oon wax ku qabsan karaa, xitaa qof bilaadanana wax ku fahansiin karaa, qof kalena wax ugu sheegi karaa. Marka waxaan leeyahay maanta dee inaan awoodi karo inaan guri dhan aan biyogeliyo dee siduu dhan yahay oo dhowr daba qaba ya. Marka in yarna muddo yarna waan ku bartay. Marka waxaan leeyahay dee dhallinyartii iga dambaysana soo gaara oo kaalay wax barta baan leeyahay.
Tababaradan gaagaaban ee ku salaysan natiijada ayaa udubdhexaad u ah qorshayaasha lagu dhimayo saboolnimada, islamarkaana lagu xoojinayo shaqa abuurka.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qubi ayaa wada dadaalo lagu tayeynayo xoolaha, iyadoo si rasmiyana ay u bilaabeen daaweynta iyo weliba tallaalka xoolaha. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaynu eegaya wariye alaaba inooga soo warama gobolkaasi Erer, Cabdikaafi Axmed Weli.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa wada howlgal ballaadhan oo tallaala iyo daaweyn lagu siinhayo noocyada xoolaha nool ee ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Erer. Howlgalkan oo ay fulinhayaan xirfadlayaasha xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qubi ee gobolka Erer, oo ah mid looga faa'iideynayo bulshada xoola dhaqatada ee ku dhaqan degmadaasi, kaasi oo xoolaha nool la siinayo tallaala iyo daaweyn. Biyo-xidheenka tuulada Hoodaale ee degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa waxa uu ka mid yahay qorshihii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkan 2008-da, kaasi oo si toosa uga faa'iidaysanayaan bulshada ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Erer. Haddaba xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qubi ee gobolka Erer oo goobtaasi gaadhsiiyey adeega isugu jira tallaal iyo daaweyn ayaa waxaa si ballaadhan uga mahad celiyey bulshada xoola dhaqatada ee ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Erer.
Waa naloo daaweeyey hadda ka hor, biyo la'aan badan baan haysatay, biyihiina waa naloo sameeyey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Adhigii iyo loodii iyo dameerihii iyo wax walbana waa naloo daweynaya.
Waxaan ahay 80 jir. Waxaana raggii Qubi ku raagay, waxaana rag dhibab ku haysanaya baan dhibab ku raagay baan ahay. Haddii Alla ka dhigay, kolkii Ilaahay dawladda noo keenay yaanu barwaaqo Ilaahay na siiyey. Maanta haddii Alla ka dhigo, kolbo heerba heerba heer heerba heer heerba heer, gidhibyadii baa noogu dambeeyey. Biyola'aantii iyo oonkii iyo dhibaatadii yaanu ka baxnay. Waa qodob. Ta labaad, haddii Alla ka dhigayo, dawladdii baa eegga nala joogta. Geelii iyo arigii iyo loodii iyo dameerii baa isku si noogu tallaali. Iyana waa xamdi weyn oo haddii Alla ka dhigaya gaara weeye iyana.
Dhankiisana madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ah ee degmada Qubi ee gobolka Erer, Mudane Axmed Maxamed Cumar, ayaa nooga warbixiyey noocyada uu ka kooban yahay adeegan ay soo gaadhsiiyeen bulshada xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan tuulada Hoodaale ee degmada Qubi ee gobolka Erer.
Halkan maanta waxaan u nimid tallaalka iyo daaweynta mataqaanaa xoolaha, inaan daaweyno biyo xidheenka mataqaanaa Hoodaale inta ay ka dhammaystirmayaan xoolaha, mataqaanaa kasoo dhammaystirmayaan toddobaadka dhexdiisana aan ku dhammaystirno goobaha xooluhu ka cabaan. Xoolaha tallaalayna ka mid yihiin geela, adhiga iyo lo'da. Dhammaan xirfadlayaasha xoolaha mataqaanaa caafimaadka xoolaha ay ku mashquulsan yihiin.
Dhankoodana xirfadlayaasha xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ah ee degmada Qubi ee gobolka Erer oo ku howlanaa fulinta adeegaasi ayaa sheegay inay adeegan gaadhsiin doonaan dhammaanba xoolaha ku dhaqan degmadaasi.
Waxaan ka bilownay dhammaan qabaleeyada degmada Qubi, goobaha biyaha leh, sida saddexda gidhib oo ka socotay uu ka socday toddobaadadan oo dhan. Iminkana aan ku rajo weynahay inaan halkaa ka sii wadno ilaa toddobaadka dambe.
Adeegan isugu jira tallaalka iyo daaweynta la siinayo noocyada xoolaha nool ee ku dhaqan degmadaasi Qubi ayaa ah mid looga gol leeyahay kor u qaadista tayada xoolaha nool ee uu qaniga ku yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna si ballaadhan uga mahad celiyey adeegan bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, biyo xidheenka tuulada Hoodaale ee degmada Qubi ee gobolka Erer.
Weli halkaa khiyaaraya sida tooska aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Intaasi haddaynu kaga nimaadno qodobadan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Golaha Wakiilada Shacabka dowlad deegaaneedka Gambela ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2009-ka ee tirsa taariikheedka dalkeenan Itoobiya. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Daahir Cabdinuur.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa dhowaan laga ansixiyey miisaaniyadihii guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waqti xadirkan ka socda geedi socodkii kala duwanaa ee ay deegaamada dalku ku ansixiyeen miisaaniyadaha iyaga u gaarka ah ee ay ka deegaan ahaan maamulayaan, si ay ugu fushadaan miisaaniyadahaasi howlahooda u gaarka ah. Haddaba deegaanka Gambeela oo ka mid ah deegaanada ku howlan ansixinta miisaaniyadooda ayaa waxa uu baarlamaanka dowladda deegaankaasi Gambeela ansixiyey miisaaniyad ka badan 2 bilyan oo bir, taasi oo ah miisaaniyadda loo isticmaalayo sanad miisaaniyeedka 2009-ka taariikhda Itoobiya. Intaas kadib ayaa waxaa lagu shaaciyey kulan weynahaasi in lacag dhan 1.1 bilyan oo bir loo adeegsan doono howlaha kala duwan ee dhinaca horumarka dalka, inta hadhayna ay noqon doonto lacag loo isticmaalo howlaha kale ee deegaankaas, gaar ahaan howlaha ka jira gobollada iyo degmooyinka deegaankaas. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda maanta aad uga badan tahay miisaaniyadihii hore ee sanadkii lasoo dhaafay. Geesta kale, waxa uu baarlamaanku kulankoodaasi ku ansixiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa maxkamadda dowladda deegaankaasi.
Dalkeena Itoobiya ayaa waxaa ka socda tallaabooyin lagu sii xoojinayo horumarka cagaaran. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Bashiir Cabaase.
Isbeddelka cimiladu waa mid saameyn guud ku haya dhammaanba dunida aynu ku nool nahay, waxaana dhowaanahan dambeba soo baxaya khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh cimilada isbeddesha ay u geysanayso goobo badan oo ka mid ah dunida aanu ku nool nahay. Haddaba si arrintaasi looga gaashaanto, waxaa lagama maarmaan ah in aan ka midho dhalino geedi socodka lagu danaynayo in lagaga sabatabaxo dhibaatooyinka ka imaan kara isbeddelka cimilada. Waxaana xusid mudan inuu dalkan Itoobiya ka mid yahay waddamada safka hore kaga jira la tacaalidda howlaha lagaga hortegayo dhimista iyo weliba dabargoynta khasaare kasta oo ka imaan kara arrimahaasi la xidhiidha isbeddelka cimilada. Waxaana waqti xaadirkan ka socda guud ahaanba dalkan Itoobiya tallaabooyin wax ku ool ah oo lagula tacaalayo arrintaasi, waxaana si istabadjooga loo beeraa dhirta noocyadeeda kala duwan si loogu guulaysto hadafka ah hirgelinta horumarka cagaaran. Waxaana arrintaasi ka qayb qaadanaya dhammaanba muwaadiniinta u dhalatay dalkan Itoobiya oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dalka, culimmada diimaha kala duwan ee dalkan Itoobiya iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwane. Waxaana qorshaysan in guud ahaanba dalkan Itoobiya.
Laga dhigo waddan hormuud u ah geedi socodka horumarka cagaaran ee hadda tabtiisa la hayo, maadaama ay muhiim tahay in si adag looga gaashaanto wax kasta oo ka imaan kara khasaaraha naf iyo maalba leh ay keeni karto arrintaasi. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada ee qaranka, Dr. Fara Mengistu, ayaa sheegay in dadaallo xoogan loogu jiro hirgelinta qorshaha cagaaran, wuxuuna mas-uulku carabka ku dhuftay in ay socdaan tallaabooyin lagu sii xoojinayo howlaha dhirbeeris ee guud ahaanba dalkan Itoobiya ka socda, si looga gaashaanto wax kasta oo ka imaan kara isbeddelka cimilada adduunka.
በየአመቱ ወደ 4 ቢሊዮን የሚጠጋ ችግኝ ነው በሀገር ደረጃ እየተተከለ ያለው እና በዚህም አመት በተመሳሳይ ሁኔታ 4.3 ቢሊዮን ችግኝ ይተከላል ተብሎ ይጠበቃል።
Sanad walba waxaa guud ahaanba dalka gudihiisa lagu beeraa dhir ay tiradoodu gaadhayso 4 bilyan oo geed. Sanadkan waxaa qorshaysan in guud ahaanba dalkan Itoobiya laga beero dhir ay tiradoodu gaadhayso 4.3 bilyan oo geed. Geesta kale, dhammaanba dhirtan la beerayo ayaa ka mid ah la tacaalida oo ay u noqoto mid midho dhala.
si ayna waxyeello ugu soo gaadhin
Waxaana socda dadaallo xoogan
oo lagu dayactirayo dhirta ay waxyeelladu soo gaadho, si ayna u noqon dhir la iska beeroon
oo aanay cidna xanaanaynaynin. Waxaana lagu rajo weyn yahay in muddo dhow uu dalkan Itoobiya noqdo mid ay waddamada kale ku daydaan oo tusaale loo soo qaadan karo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay kulan weynaha qurba joogta dowlad deegaaneedka Amxaarada ayaa ka dhacay magaalada Bahardar. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya wariye Bashiir Cabaase.
Waxbarashadu waa furaha horumarka iyo dalka iyo dadkiisaba, waxaana cadow maragmadoon ah inuu dalkan Itoobiya hayo tabtii toosneed ee furaha horumarka. Waxaana xusid mudan in qurbajoogta dalkan Itoobiya u dhalatay ay aqoon iyo waayo aragnimo iyo maalba kusoo kordhiyaan dalkooda hooyo. Haddaba qurbajoogta u dhalatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Axmaarada, ayaa si isdabajooga ugu soo qulqulaya deegaankaasi Axmaarada si ay uga qayb qaataan munaasabada xuska maalinta qurbajoogta ee deegaankaasi ee loogu qabanayo magaalada Bahardar. Waxaana munaasabadii soo dhoweynta kulankaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Axmaarada, Mudane Gaadhu Argaajo, isagoona sheegay inay qurbajoog tiro badani hadda ka hor dalkooda dib ugu soo laabmeen, gaar ahaan deegaankooda, islamarkaasina ay ka hirgeliyeen maalgashiyo kala duwan. Arrintaasina ay muwaadiniin tiro badan oo u dhalatay deegaankaas ka saaciday inay shaqo abuur ka helaan, balse ayna weli fari ka qodnayn oo ay lagama maarmaan tahay inay qurbajoogtu kaalin ka geysato horumarka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan istiraatiijiyadda cusub ee lagu horumarinayo magaalooyinka deegaankaasi. Mas-uulka isagoo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in ay qurbajoogtu ka qayb qaataan tallaabooyinka aan loo kala hadhaynin ee xididada loogu siibayo cadowga koowaad ee dalka oo ah saboolnimada.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil warbixin naga soo gaadhay deegaanka dalka. Waa baadi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idinla warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, amaana Allah.